Markeedii ugu horreysay, laakiin waxaan wadaa: haddii aan qabiil jirin, qolo qolo ma sheegteen. Haddii aan qabiil jirin, qurbaha ma joogteen. Haddii aan qabiil jirin, qaraannimo ma weydeen. Yeah, that's it. Haddii aan qabiil jirin, qolo qolo ma sheegteen. Haddii aan qabiil jirin, qurbaha ma joogteen. Haddii aan qabiil jirin, qaraannimo ma weydeen. Dharam bararambaba. That's the truth. That is the truth. Waa xaqiiqada dhabta ah annaga aan dhex taaganahay weeyaan. Xaqiiqada dhabta ah. Kuna xamo ku farax. Adduunyada meesha ugu dambeysaan ka joognaa, meesha ugu dambeysaan horumar iyo horumar iyo horu socod iyo ma taqaanaa, calankeeni, waddankeenii dhammaa baaba ma aragtaa hoos waxaa u riday, hoos halkaas waxaa geeyay waxaa weeye qabiilka. Iska dhaaf, acuudu billaah, heerna laguma gaaro. Never and never, you will never and ever. Marka aad ku fikirto inuu qabiil meel ku geynayo, weligaa la meel kuma geynayo. Soomaali Maxamed baaba ujeedaa, ummadda Ilaahay oo dhan, oo cid kasta leh, oo jareer leh, oo jilac leh, oo madow leh, oo caddaan leh, oo maaragtaa dheer, oo gaaban, oo mid walbaba, oo qabiil kastaba leh, oo cid kastaba leh. Hayso dadkao dhan, isku hayso dadkao dhan, ha ku ilaashadaan, hanti noqo la ilaalsado. Marka khayr baa idiin rajeynayaa, ma fahante? Okay, my brother Limoha, aad baa ku salaamaya. Farxad baa idiin rajeynaya dhammaantiin because I don't want
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Ninkaas aa muuqaalkiisa idin soo qaaday waad garanaysaan, waa fanaankii ahaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe isagoo hees yar ku luuqeynayo ayuu muuqaalkaas iska soo duubay. Heestan wuxuu ku cabirayaa maanta Soomaalida xaaladeeda meeshay taagan tahay iyo say u dhaqanto, oo mar kaste uu qabiilkii ama qabyaaladii horey ooga soo darayso meel kastoo ay joogtana, hadday social media joogto, hadday fanaaniin yihiin, hadday madax yihiin, hadday yihiin shacabba. Mar kaste Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa meel kasta qabiilka ayaa ku weyn. Wax kasta Soomaalida waxaa uga horreeya amay ka jeceshahay qabiilkeeda. Qabiilkana adduunka meel wax ka taro ma lahan. Soomaali baa la helaa dad qabiil isku ceersanayo ama qabiil wax isku raacayo. Hadda waxaad ogtihiin Dayax Dalnuurshe keligiis ah iyo fanaaniin isku tiim ah ama isku qabiil haddaan dhaho iyo dad kale oo TikTok caan ah oo Dayax Dalnuurshe keligiis ceersanayo ayaa beryahanba waxay ka shidan tahay social media. Dayax Dalnuurshe marka isagoo xaalado badan ku iftiiminayo ayuu muuqaalkaas kasoo duubay, oo ah dadka aniga igu ceersanayo tiimnimada ama qabiil ahaanta igu ceersanayo ayagoo abtiyaashayda ah, bal ha ogaadaan adduunka inuusan wax ka jirin oo qabiil uusan ka jirin. Heestuu soo qaada waxaa kamid ahayd: "Hadday qabiil jirin, qarannimo maydan weydeen." Waa runtii, Soomaaliya 30 sano ayay waxay tahay qaran la-aan, dowlad la-aan ay tahay, waxayna ku weysay qabiilay ku weysay. Waan ogeyn dowlad xoog badan oo adduunka ugu xoog badan oo East Africa ugu xoog badan oo libax Africa ayaan lahaan jirnay. Waxa ayagaa waxa riday waxaa waaye qabiil baa meesha maanta dhigay. 30 sano ayaan dowlad la'aan nahay. 30kii sano maxaan ka dhaxalna marka? Wataa maanta burburka iyo qaxootigaan ka dhaxalna. Haddii wuxuu yidhi aan qaran la'aan, haddaan qabiil jirinna maana joognin, qurbo maana joognin. Waa runtii, Soomaalida waad ogtihiin maanta waxay qaxooti ku tahay meel kasta, xitaa waa Afrikaanta aad aragtay oo liidata ayaan dhexdooda waxaan ku nahay qaxootiyan kuna. Iska dhaafo dalal kale, iska dhaafo Afrikaanta aad aragtay oo markay waddanka joogaan ama waddanka aad joogto adiga guryaha kuu tirtir ayaa waxaad ku tahay maanta qaxootiyaad ku tahay. Dayax Dalnuurshe marka si kasta ataa muuqaalkan dad wax badan ayuu ku ifiyey. Ani marka waxaan dhihaa ninkan waa nin fanaan ah, waa nin fanaan Soomaaliyeed ah, dadka ku dhegan ama u beegsanayo bahalki ahaan caasimadda waa looga badan yahay, kan ahaan looga badan. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, cid Ilaahay uuntay uu weji ka ran malaha. Soomaalida Ilaahay dhan buu ninkan ka gadan yahay. Hal qabiil baana taageersaneen, hal cid baanan wadanin, hal shaksiyan, Soomaali Ilaahay dhan baa wadato. Ku darso sidoo kale ninkan magaciisa Dayax Dalnuurshe waa la dhahaa, laakiin magaca saxda hadda uu social media u galay waxaa waa King of City, inuu yahay ninka boqorka caasimadda Muqdisho. Ninkan meeshaas Soomaali ma geynin, ciddiisa ma geynin, abtiyaashiis ma geynin, Soomaali dhan baa geysay. Ninkan marka fikirkiisa suu ku cabirayo waad arkaysa. Ani marka waxaan dhihi lahaa nin kaste fikirka Dayax Dalnuurshe uu qabo ha qabo. Waxaa kaa badan Soomaali weyna ka badan. Dadkaada waxba kuma tarayaan, qabiilkaada waxba kuma tarayo, ilaa meel kastoo aad joogto Soomaali weynaad u baahan tahay. Marka ha lagu daydo Dayax Dalnuurshe. Raggan kale oo tiimka kale ah oo Bilaal Bulshaa ugu horeeyo, Ismaaciil Aarka uu ku jiro, ninkile Marwaanyar uu ku jiro, Khadarkiyo asaga wuu ku jira, laakiin badanaa banaanka isma soo dhigo.
Mid kaloo Tamiim la yidhaha, rag badan oo ninkan ku dhigan abtiga aad u tihiin. Waxaan leeyahay, war ninka waa hadlay, waa inla hadlay, hees waa idin soo duubay, si kasta uu idinkuu hadlay. Waxaan ilaa ninkan faraasaa qaad, ileen lama tirsan kartid abti wiil aad abtigaa lama tirsan kartid, live oo ma soo qabsan kartid, wax kastana ma samayn kartid. Hadda waxaad arkayseen marka xalay iyo habeenadii ugu dambeysay waa laiskala soo baxay wixii dhan. Waxaa timid in heesa nin walba aroosada sidii loo shidan lahaa falankeeda la qabto. Horta fanaaniintan hadda isku tiimka ah iyo dadkan TikToker caanka ah oo hal dhinac kasoo jeedo oo Dayax Dalnuurshe ku dhegan iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, meelna ma kala jirtaan, wiil abtigiisa tihiin. Haddaad iscaysaan iyo haddaad isxamataan iyo haddaad intaad live soo fadhisaan habeenka iskarbaashtaan, ummadda Soomaaliyeed way inala yaabaysaa, waxay dhahaysaa waa wiil abtigiis oo iscaynayo oo dhaqanka Soomaaliyeed horey aan looga arkin. Dayax Dalnuurshena waxaan dhihaa nimankan abtiyaasha waaye, si kastoo ataan hadday abtiyaasha dad fiican oo sharaf leh oo Ilaahay karaamaya ku jiro, nimanka Abgaala dadka Soomaalida ugu fiican waaye. Laakiin in yar oo qowleysata ah oo dana in ka dhexeeyo ood masrax isku haysataan ayaad isku dhigan tihiin. Intaasna kolley waa qeyb adiga hayb ahaan abti kuwa. Ani waxaan dhihaa marka kala dhammaada oo ummadda Ilaahay dhanka raaca. Haddaad habeen walba is haysataan idinkoo ayagoo abti nimo sheeganayo iyo adigoo ah wiilkoodii, haddaad habeen kasta live isku caysaan, Soomaalida marka markasta views baa idinka samaynayaa, mar kastana waa idin soo karbaashaya. Aniga hataa haddaa arko idinkoo muuqaalo soo duuba, habeen kasta views idinka soo samaynaya. Marka waxaan idin dhihi lahaa aayarko gacmo geedid hoosa loo dhaqaa. Hadday King of City hadday ayaga yihiin iyo haddaa adiga tahayba, kolley ummadda Soomaaliyeed way og tahay ninkii King of City ah. Laakiin intaad habeen walba isu soo karbaashi lahaydeen ama arooso laisku ballansan lahaa ama xaalad ay sii ballaaran lahayd, idinkoo waxaa iin dhaamo horumar kale u jihaysto. Ninkii fanaan ahna, ninkii fanaan ah ama waxyaalo kale, fanaaniinta ayagaa isku dane, ayagaa isku tiime, ayagaa isku camiro oo waxaad isku camiri karta isku camirtaan. Nin kastana irsaaqadiisa Ilaahay baa bixiyay. Haddaad King of City noqoto iyo haddaad meel kale aado iyo haddaad magaalada joogto, mar kasta irsaaqada Ilaahay kuugu talagalay ma weynaysid. Laakiin magacan aad isku ceersanaysaan, Dayax Dalnuurshe oo wiilkeeni ah iyo idinkii oo ah abtiyaashiis oo haddana caasimad iskula sugan, ani waxaan dhihi lahaa intaad hal habeen kasta hal meel aad isku dagaali lahaydeen ama social media muuqaalan ka sameyn. Hadda almost laba dhowr belay socotaa xaaladihiina social media ka taagan idinkoo wiil abtigiisa. Waxaan dhihi lahaa intaad hoos u fadhiisataan, waxaad isku haystaan wada xalista. Ninkana haddaad Dayaxdan wax ku sheeganaysaan ama adin Dayaxdan khaladkaanu naga galay, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhiga, hala gartiina hala galo. Maxaa yeelay hadda xaaladii way daba dheeraatay, mar kastana way sii socotaa, mar kastana way kasii daraysaa. Hadda waxaaba jiro dadkii tiimamka ahaa ama taageerayaasha ahaa ayaa waxay la kala safteen nimankan. Qaarna markaad aragto social media heesti Dayaxdan waxay isku soo duubayaan, qaarna waxay isku soo duubaan heerti Marwaan, oo qaarkoodna ay leeyihiin taageeraha waxaanahay Dayax Dalnuurshe, qaarna waxaanay leeyihiin taageeraha ninka la yidhaha Marwaan Yar iyo Ismaaciil Arka. Ani marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, isku meel baad joogtaan, hadda telefoon lagu kala hegay ma tihiin, dad meel kala jira ma tihiin, caasimadaasad joogtaan, wiil abtigiisaad tihiin, waa istaqaanaan. Wixii idinka dhexeeyo ballantaad soo fadhiisataan, wada isla fadhiisataan, meel ku ballantaan, wada fadhiista, wada hadla. Wixii aad xal u weysaan ama aad xalisan weysaan ama idinka idinka farbato, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhiga. Markaas bal ciddii gar daran ama ciddii wax ku ah ha la ogaado. Dayax Dalnuurshe, waxaan ku leeyahay nimankan abtiyaasha waaye, hadday bal King of City kugu haystaan ama dembi kale ay kugu hayaan, bal ha soo usoo fadhiiso, nimankan khaladkaasaa noo dhexeeyo, Soomaali weynana kala saara dhe. Laakiin waxaa ceeb eh wiil abtigiis habeen kaste social media isku ceersanayo, ummad Soomaali ay daawanayso, mar heese dhigi hadal isu soo qaadayo, mar commenti repost lasu dhahayo, marba qaab lasu gudbayo. Marka wax kasta waxaa ka fiican heshiiska ka fiican. Dameerley waxaa la waa isku xeer, haddaysa tala waxma kala geynin. Idinkaa isku fanaaniin ah, isku tala ah, isku shaqo ah, idinkaa isku caanaley ah. Intaad habeenka iscayn lahaydeen, waxaan dhihi lahaa xal qaata oo heshiiya. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel funa gaarsiiy channelkan beryahan u fadhiya, channelkan soo karbaasho, subscribe, like, comment naga iloobin. Wixii fikirkaa comment noogu soo reeb. Waadna mahadsantihiin.